Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Etoobiya ay qaybsatay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku wajahan Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya, iyo weliba Wardheer oo ay weli kasii socdaan tacdiyada loo geysanayo dadka rayidka. Qodobada ayaan faaqidi doonaa, ay kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filaya inay dhowaan gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaas oo uga furmi doono madasha wadatashiga qaran ee dalka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in horaanta bisha Oktoobar uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland. Villa Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe culus oo ku aadan sidii uu qabsoomi lahaa shirkan, waxaana ajandaha ugu weyn uu yahay doorashada oo ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin. Shirkan ayaa in muddo ahba wajahayay caqabado xooggan oo ka imaanayay maamulada qeybtood sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana uu dib u dhacay dhowr jeer labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale juhdi badan gelinaysa, welina aan ka daalin sidii shirkaani ay isugu keeni lahayd madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxda shirkaani ka meermeereysa inay kasoo qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed, balse waxaa hadda la warinaya inuu madaxweynaha Jubbaland qorsheynayo inuu ka qayb galo shirkaas. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe uu gaaro Muqdisho si shirka golaha wadatashiga qaran uu uga qayb galo, isaga oo shalay kasoo laabtay safar dalka dibaddiisa ah dibna ugu soo noqday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna ka mid ah madaxda diidan inay magaalada Muqdisho tagaan, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku dadaalaysa xalka iyo in uu shirkaasi dhaco si tala mideysan looga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad culus oo gudaha iyo dibaddaba, taasoo maareynteeda looga baahan yahay hogaaminta dalka. Dhankaas iyo gobolka Doollo haddaan aadnana, tuulooyin hoos yimaada degmada Wardheer weli waxaa ka socda tacadiyo iyo jirdilka loo geysanayo mid ka mid a beelaha dega gobolka. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa diiwaanka galayay dhacdooyin argagax leh oo ay geysanayaan ciidamada deegaanka kana geysanayaan gobolkaasi Doollo. Marka laga yimaado xarig wadareedka, barakicinta meelaha qaar ay ka geysanayaan ciidamada, waxaa jira dilal gaargaar ah oo ay ciidamadu geysanayeen, kuwaasoo aan weli si rasmi ah loo tiro koobin inta qof ay dileen ciidamadu tan iyo markii uu dhacay falkii argagaxa lahaa ee lagu laayay lixda dhalinyaro oo ka dhacay gudaha degmadaasi Wardheer. Shacab careysan oo isu soo baxyo kooban ka dhigay tuulooyin hoos yimaada Wardheer, una badan dumar iyo carruur, ayay rasaas noolnool la dhaceen ciidamadu, walow aysan wax khasaaro ah uusan geysan rasaastaasi. Haddaba dhacdooyinka diiwaanka u galay ciidamada deegaanka ee amarka sare ka haysta maamulka heer deegaan waxaa qayb ka ah umuladooxa ay ka geysanayaan gobolka Doollo.
Meeshan waxa weeyaan qabri ilmo yar oo caruura weeyaan. Ciidankan ayuu booliska ayaa gabadh iyadoo habeenkaa umushay ayay aroortii yimaadeen xaafadda. Dadkii waxay laayaan iyo waxay caydhiyaan bay ka dhigeen. Aqalkii gabadha ay umushay ku jirtay dab bay ku tuureen, xaradii ariga dab bay ku tuureen. Dadkii ruuxo meel buu cararay, dadkii dumarkii meesha joogay way laayeen, ruuxo meel buu cararay. Laba habeen ayaa gabadhii umushaheed ayayse wax cida arag meel hawda oo cidlo ay u carartay. Markii ay la helayna iyadoo sakaraada iyo ilmihii yaraa sakaraada ayaa la helay. Ilmihii yaraa afkiisa saadii wax looga saarayba horay ayuu ka nafbaxay. Dadkii dee gabagabadaa iyo sidaasaa yaa ummaddii lagula dhaqmayaa. Ciidanka deegaanka waxaan leenahay dadka ummadda ha laga qabto.
Xaaladda gobolku waa ay kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa.
Dhowr guuto oo ciidan laga kala keenay gobollo dhowr ah ayaa lagu daabulay gobolka Doollo, kuwaas oo sii kordhiyey tacadiyada ay ku hayaan shacabka. Maamulka deegaanka oo markiisii hore lagu eedeynayay inuu kaalin weyn ka geysanayay isku dhufashada beelaha walaalaha ee gobolka wada dega ayaa markaan u muuqda mid ooga sii daraya xaaladda, wax ka soo reynayana aysan weli jirin. Sidoo kale, ilo ka tirsan hay'adaha amni ee gobolka ayaa noo xaqiijiyey in ciidamo dembi baaris ah laga diray Jigjiga, kuwaas oo la geeyo gobolka, iyaga oo jirdil xooggan u geysanayay dhalinyaro lagu tuhumay inay wax ka soo abaabuleen dilkii dhacay dhowaan. Sida ay ilaha amni ee gobolkaasi Doollo noo xaqiijiyeen, kooxda dembi baarista waxaa loo qabtay muddo hal isbuuc ah inay ku keenaan kuna soo qabtaan maleeshiyaadkii dilka geystay, kuwaasoo kay qabtaanba koronto iyo jirdil isugu darayay si ay qiraal xoog ah uga keenaan. Lix dhalinyaro oo maarso ama koronto loo adeegsaday koomana ku jirta ayay noo xaqiijiyeen ilaha amni ee ku sugan gobolkaasi Doollo in loo dhigay cisbitaalka Wardheer, kuwaasoo lagu amray maamulka hosbitaalka inaysan cidina soo booqan karin, xitaa eheladooda loo diiday inay booqdaan, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha amni ee ku sugan degmadaasi Wardheer. Dhibaatada ka taagan gobolka Doollo, gaar ahaana tuulooyin badan oo hoos yimaada Wardheer, waa ay sii korortay, waxayna labeynta beeshaasi uu beegsiga ku socdo cod dheer ay kaga dalbanayaan cid kastoo ka hoos qaadaysa codsigooda in dowladdu xal dhaanta raadiso oo ay ka daayaan dilalka iyo tacadiyada ay u geysanayaan shacabka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dalka qayb ka mida ay haystaan ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay in qayb ka mid ah gobollada dalka ay haystaan islamarkaana ay la wareegeen ciidamada Itoobiya. Xasan Sheekh ayaa ku sheegay wareysigan in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen guud ahaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, goobihii istaraatiijiga ahaa iyo laamiyadii gobolkaasi, iyagoo ku doodaya, ayuu yidhi, inay sugayaan amniga gobolka kana ilaalinayaan kooxaha argixisada. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya bilihii ugu dambeysay ka qoranaysay ciidamo badan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo hub badanna soo gelisay dhanka koonfurta oo ay ku daabuleysay gobollada Gedo, Baay, Bakool iyo weliba xitaa qayb ka mid ah Shabeellada Hoose. Waxaana uu ku eedeeyey Itoobiya in keliya aysan sameynin xadgudubkii heshiiska MOU-ga, sidoo kalena ay ka wado koonfurta dalka falal liddi ku ah amniga iyo xasiloonida dalka, hubeynta iyo tababaridda maleeshiyaad ay qaab qabaa'il u abaabushay, iyo sidoo kale hubka tirabeelka ah ee ay kusoo gurayso koonfurta Soomaaliya. Itoobiya bilihii ugu dambeeyey waxa ay gobollada Baay iyo Bakool ka qoranaysay ciidamo qaab qabaa'il ay u abaabuleysay, kuwaasoo ay tababaro kusoo siinaysay xadka, gaar ahaana dhanka Bakool, gudahana usoo gelinaysay Soomaaliya. Ciidamadan qaybtood waxay xoguhu sheegayaan in loo daabulay gobolka Shabeellada Hoose sida degmada Baraawe. Arrintan uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga sii dari karta xiisadda labada dal oo khilaafkoodu gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana weli muuqan wax isu soo dhowaanshiiyey labada dhinac ah, iyagoo dowladda Soomaaliya ay weli ku adkeysanayso in Itoobiya ay ka noqoto heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland, halka Itoobiyana ay ku dheggan tahay heshiiskaasi, dooneysana qaabkii ay ku hirgelin lahayd. Inta ay dowladda Soomaaliyeed Itoobiya kala dagaalamaysay dhanka diblomaasiyadda, Addis Ababa qorshaheedu waxay u fulinaysay qaab ficil ah, iyadoo inta badan koonfurta iyo bartamaha ka abaabuleysay qorshe halis ku ah Soomaaliya. Villa Soomaaliya xilli dambe ayay baraarugtay oo arrimaha ay ficilka u beddeshay Itoobiya ku baraarugtay. Qabaa'ilo badan oo koonfurta ku dhaqan qaab reereedna loo abaabulay. Isku dhufashada beelaha wada dhashay ee koonfurta oo laysaga horkeenaya reer reer, hubkana ay Itoobiya soo siinayso labada dhinacba, iyo xitaa maamulada koonfurta qaybtood oo si toos ah u garab istaagay Itoobiya aana qarsan bareerahooda, waa mid ka mid a yoolasha ay xaqiijisay Addis Ababa bilihii ugu dambeeyey. Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamayay qabaa'ilo wada dhashay oo wada dega. Luuq sidoo kale, Bakool waa ay ka taagneed arrintani. Baraawe ciidamada dowladda cag ma soo dhigi kartaan ayaa la yidhi. Intaa iyo in kaloo badanba waa qorshaha u hirgalay Addis Ababa bilihii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taaye Adqasalaase oo ka hadlayay shirkii New Yorkna waxa uu iska difaacay eedeymaha ay dowladda Soomaaliya usoo jeedisay Itoobiya, isagoo ku adkaystay in heshiiskaasi yahay mid dan guud ugu jirta Soomaaliya iyo Itoobiya, xaqna ay u leeyihiin isticmaalka biyaha badda cas. Faaqidaadii duhurnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiso leh, nabadgelyo.